Waa mar kale iyo qeybteennii labaad ee wararka iyo warbixinaha, daawadayaal. Dabcanna waxaynu weli qaadaa dhiganaa wararkii iyo warbixinihii ugu waaweynaa ee mas-uuliyiinta dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan sababta keentay burburka diyaarad ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa iyo dadkii saarnaa oo dhammaa 71 ruux. Mas-uuliyiin dalka Ruushka ayaa sheegay inay darsayaan dhowr arrimood oo ay suurtagal tahay inay sababeen inay diyaaraddu soo dhacdo oo ku burburto meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Moscow. Burburka diyaaradda waxaa ku dhintay dhammaan 71 ruux qof oo saarnaa, kuwaasoo isugu jiray rakaab iyo shaqaale. Diyaaradda ayaa burburtay wax yarun kadib markii ay ka kacday garoonka la yiraahdo Domodedovo ee duleedka magaalada Moscow. Baarayaasha ayaa sheegay inay eegayaan suurtagalnimada ah in burburkaasi uu ka dhashay cillad dhanka hawada ah, khalad bini'aadan ama khalad bini'aadan uu sababay iyo cillad markaasi farsamo oo iyadu ku timid diyaaradda hadday macquul tahay. Ilaa iyo haatan ma aysan soo hadal qaadin suurtagalnimada weerar argagixisanimo. Dad goobajoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo gubanaysa oo cirka kasoo dhacaysa, lamana garanaya baa layidhi sababta ay diyaaraddu cirka ugu soo gubatay ka hor intaysan soo dhicin. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay goobta ay diyaaraddu kusoo dhacday ayaa waxay muujinayaan burburka diyaaradda oo ku dhex dhacay ama ku dhex burburay baraf aada u xoogan oo ka dhacayay dalkaasi. Arrintan ayaa ku khasabtay howlwadeenada ka qayb qaadanaya gurmadka in ay baabuurtooda meel fogfog uga soo tagaan, islamarkaana ay lugahooda adeegsadaan si ay markaasi isugu dayaan inay wuxuun ku gaadhaan markaasi kulanko gurmadkoodii samad bixinta. Diyaaradan oo nooceedu yahay Antonov 148 ayaa u safraysay magaalada Osek ee xadka Ruushku la wadaago dalka Kazakhstan, iyadoo halkaasi ku wajahneed. Waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradan ay ku dhacday meel u dhow Arganova oo 80 kilomitir kaga beegan koonfur bari magaalada xarunta ee Moscow, taasoo ka dhigaysa diyaaraddu inaysan in badan socon ka hor intaysan burburin ama aysan soo dhicin. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Liberia, Ellen Johnson Sirleaf, ayaa ku guuleysatay abaalmarinta Mo Ibrahim ama Maxamed Ibrahim, oo ah abaalmarin sanad kasta la siiyo hogaamiyaasha Afrika ee loo arka inay dalkooda si wanaagsan u xukumeen. Ellen Johnson Sirleaf ayaa sanadkii 2006dii waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qaaradda Afrika oo noqota madaxweyne, waxayna xilkaasi iskaga degtay bishii lasoo dhaafay oo uu dalkaasi qabsaday George Weah oo ahaa ciyaartoogii markaasi dalka ku guuleystay hogaankiisa. Guddiga abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegay in Ellen Johnson ay muujisay hogaan wanaag muddadii ay xilka haysay, inkastoo ay caqabado badan la kulantay. Xilligii Sirleaf ay ku guuleysanaysay doorashada dhammaadkii sanadkii 2005tii, dalka Liberia waxa uu kasoo baxay colaado sokeeye oo halakeeyey, waxaana haweeneydaasi ay ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo lagu ammaanay markaasi gacantii ay ka geysatay xasilinta dalka. Dadka dhaliila Sirleaf ayaa ku eedeeyey eex, sababtoo ah wiilasheeda ayaa loo magacaabay xilal muhiim ah oo isdaba jooga, taasoo ay markaasi dadku ku dhaliileen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in aysan wax weyn ka qabanin la dagaalanka musuqa iyo dhibaatadiisa iyo laaluushka oo dalkaasi si weyn ugu baahay. Guddiga abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegay inay ogyihiin khaladaadka iyo waxyaabaha ay ka gaabisay Sirleaf, balse ay go'aansadeen inay u qalanto abaalmarinta 5ta milyan ee dollar ah, taasoo ah abaalmarinta uu bixiyo ganacsadaha reer Suudan ee haysta dhalashada Britain ee la yiraahdo Maxamed Ibrahim. Ayaa sanadkii 2007dii waxa uu bilaabay abaalmarin si uu ugu abaalgudo hogaamiyaasha qaaradda ee muujiya hogaan wanaagga, maadaama keligii talisnimo ay ragaadisay horumarka qaaradda Afrika, taasoo uu doonayay inuu ku dhiiriyo dadka ama hogaamiyaasha Afrika inay dalkooda si wacan u maamulaan, islamarkaana ay hantaan abaalmarintaas, magacna ay u helaan. Abaalmarintan ayay ahayd in sanad kasta la siiyo hogaamiye Afrikaan ah, balse 6dii sane ee lasoo dhaafay ma jirin hogaamiye ku guuleystay oo dalkiisa markaasi dimuqraadiyada xilka uga degay ama maamulay. Ellen Johnson Sirleaf waxay 10ka sane ee soo socda qaadan doontaa 5 milyan oo dollar iyo 200,000 oo dollar oo ay qaadan doonto inta nolosheeda ka hadhay, waxaana ay taa ku mutaysatay abaalmarinta uu siiyey ganacsadaha reer Suudaan ee markaasi doonaya inuu qaaradda Afrika wax weyn ka bedelo. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dalka Britain ayaa la siiyey 15,000 oo giniga Australianka ah si uu uga qayb galo shir markaasi ay soo qabanqaabiyeen dalalka go'doominta dalkaasi Qatar, taasoo u dhiganta 20,700 oo dollar oo lacaga. Shirkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada xarunta u ah dalkaasi Britain ee London, waxaana la sheegay in lacagtaasi ninkaasi loo siiyey inuu khudbad halkaasi ka jeediyo, islamarkaana lagu caayo ama lagu daadifeeyo dalka Qatar.
Sida uu qorayo BuzzFeed journaalka ama majalada la yiraahdo, Daniel Kawesnicki oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi haatan talada haya ee ra-iisul wasaare Theresa May ayaa la sheegay in ay shirkaasi soo abaabuleen wax loogu yeedhay golaha, waxaa loogu yeedhay golaha gacanka ee diidan markaasi jiritaanka iyo maamulka Qatar ee dalkaasi haysta. Shirkan ayaa la sheegay in ciwaan looga dhigay the Qatar Global Security and Stability Conference, kaasoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore oo lagaga jiray bartamaha xilligii ugu adkaa ee dalkaasi Qatar ee go'doonsanaa ay dalalka ama kooxda dalalka ee Sacuudi Carabiya ee hogaamiso lagu abaabulay magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Dalalka shirka soo abaabulay oo ay kamid ahaayeen dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa Qatar markaasi waxay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha waxqarbada, islamarkaana ay dhaqaale xoogan siiso kooxaha markaasi barifurka dhinaca amniga gobolka ka wada, kuwaasoo Qatar si weyn ay u diiday ama ay markaasi ka cadhootay. Hase yeeshee shirka waxaa soo abaabulay nin u dhashay dalkaasi Qatar oo dhalinyaro ah oo la yidhahdo Khalid Al Hayl, kaasoo 29 jir Qadari ah oo isagoo ah agaasimaha ama ninka asaasaha aan idhaahdo xisbiga la yidhahdo Qatar National Democratic Party, oo ay taageero xoogan ay siiyaan dalalka Khaliijka qaarkood, sida ay sheegayso Middle East Eye wakaalada la yiraahdo ama journaalka la yiraahdo ee isaguna kasoo baxa magaalada London lagana leeyahay dalkaasi Qatar. Kawensiki ayaa la sheegay in uu markaasi shirka u tegay in uu ka qayb galo xaaladaasi iyo weliba dhaleeceynta halkaas laga jeedinayay, waxaana la sheegay in lacagta loo soo mariyey gabadha uu qabo ama xaaska uu qabo ninkaasi dhalinyarada ee Khalid Al Hayl, oo markaasi iyadu maamusha shirkadda la yiraahdo Tatia Giska, oo ah shirkad ay markaasi si gaara gabadhaas u leedahay, islamarkaana laga dhigay in lacagta ay shirkadu bixisay. Si kastaba ha noqotay, baaritaan ay samaystay BuzzFeed ay samaysay ayaa lagu ogaaday in lacagta asal ahaan ay ka timid dalalka ama dalka Sacuudiga ama dalka isku tagga Imaaraadka Carabta mid kamid a. Isagoo la hadlayay joornaalku kolay doonayay inay wax ka weydiiyaan ama majaladu ay su-aalo ka weydiisay sababta uu lacagta u qaatay ka dhankaa dalkaasi Qatar, ayuu wuxuu sheegay: "Waxaan aada uga walacsanahay waxaad ku hadasheen iyo waxaad qorteen," ayuu ugu jawaabay wariyihii. Wuxuuna yidhi: "In kasta oo aan noolahay ama intaan dunida noolahay, weligiin iyo alihay iguma helaysaan," buu yidhi, "inaad shirqool ay dhigtaan haddaad tihiin wariyaashiin." Wuxuuna yidhi: "Shirka anigu waxaan ku tegey in aan ka hadlo shir anagoo ku faraxsan arrimaha amniga ee dalkaasi Qatar, balse umaan tegin," buu yidhi, "inaan wax kale oo dhibaataa ka geysto." Wuxuu sheegay: "Lacagta aan qaatayna waxay ahayd," buu yidhi, "mid markaasi ay qaataan dhammaan dadka madaxda ah ee waqtigooda iibsada marka ay doonayaan inay meel ka jeediyaan lecture ama khudbad," sida uu sheegay. Wuxuuna yidhi: "Waxaad doonaysaan inaad baadhaan meel aan xaalad ku jirin, balse idinka ayaa doonaya inaad xaalad abuurtaan," ayuu sheegay ninkaasi, isagoo si kulul looga cadhooday warka ay soo saartay majaladaasi. Dalka Britainna waxaa ka mamnuuca, ama sharciga dalkaasi Britain waxaa ka mamnuuca in siyaasiyiintu ay ku dhex milmaan siyaasadaha kale ee dalalka kale is haya, haddii aysan markaasi aysan dhexdhexaad aysan markaasi, haddii aysan markaasi dowladdu aysan dhinac noqonin ama xisbiga markaasi ay yihiin aysan dhinac noqonin. Halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Culimmada dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay iyaguna waxay ka hadleen howlgalka ciidamadooda ay ka wadaan dalkaasi Syria, gaar ahaan magaalada gobolka Cafrin. Hay-adda culimada dalkaasi Turkiga ee layihahdo Diyanet ayaa madaxeeda Cali Arbas wuxuu ku ammaanay ciidamada dalkaasi Turkiga sida tartiibta ah ay ciidamadu ugu dhowaanayaan howlgalkooda, islamarkaana ay cagta uun, wuxuu yidhi, ama ay taayirka uun u rogayaan, buu yidhi, baabuurtayada xooga badan, isagoo sheegay taas inay tahay waajibaadka Islaamka saaran ee ah in muslimiintu ay badbaadiyaan dhiigga dadka kale ee muslimiinta. Wuxuu yidhi: Ciidamadeeda muslimiinta ah waxay qaadayaan, buu yidhi, dagaal markaasi ay ku dhisan tahay, buu yidhi, ilaalinta sharafta iyo cisiga islaamnimada, taasoo ah, buu yidhi, in ay si taxadar leh u socdaan oo igu durkaan ama ugu siqaan, buu yidhi, gobolka Cafrin, ayagoo iska ilaalinaya inay dhibaateeyaan hal qof oo markaasi aan wax dhibaato ah geysan, islamarkaana ay hal qof ka hungiyaan ama ay markaasi sangorgor ka keenaan, buu yidhi, maadaama Islaamka uu yahay inuu ina amrayo, buu yidhi, in dadka aan ku jirin.
Buu yidhi dhibaatada iyo weliba gardarrada aan wax dhibaataa loo geysan. Wuxuu sheegay in kooxda, buu yidhi, la yidhaahdo YPG ay la mid tahay, buu yidhi, kooxaha kale ee magac dilaya, buu yidhi, dalalka Islaamka. Wuxuu sheegay Cali Arbas, wuxuu yidhi kooxaha magaca Islaamka ee dunida qarbuday ama qaribay waxaa ka mid ah, buu yidhi, kooxaha Boko Haram, Al-Shabaab, ururka la yidhaahdo ISIS iyo weliba, wuxuu yidhi, ururka la yidhahdo Fataxullahi Guleen ee FETO, kuwaasoo dhammaantood, wuxuu yidhi, u dhigay, buu yidhi, taako in dad badan ay diinta Islaamka soo galaan oo dabcan ka dhigay buu diinta Islaamka in laga boqo. Waa sida uu sheegaya Cali Arbaas. Sidoo kale Cali Arbaas wuxuu ugu baaqay ciidamada in ay iska ilaaliyaan in ay faraha geliyaan shacabka, dhiigga shacabka reer Syria, balse ay iska waabiyaan, buu yidhi, kooxda YPG oo iyagu ah, buu yidhi, kuwo markaasi caadaystay inay argagixisan yihiin, buu yidhi, kadib markii ay dalkaasi Turkiga ay rusheeyeen ku badanna ay ku garaaceen. Arrintan waxay kusoo begmaysaa iyadoo xogayaha arrimaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka Jim Mattis oo kusii socda magaalada Brussels oo kula kulansan yahay dhigiisa dalkaasi Nurettin Canikli uu sheegay in ay bilowdeen wadahadaladii maalinlaha ahaa ee joogtada ahaa ee saraakiisha Turkiga iyo dalkaasi Mareykanka si looga fogaado in dalalku ay isfarageliyaan. Jim Mattis ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu sidoo kale kala hadli doono Nurettin Canikli in Mareykanku uu caawiyo dowladda dalkaasi Turkiga, uu ka caawiyo difaaca qalabka iyo in la dhigo gobolka Hatay ee dalkaasi iyo magaalada Kilis iyo gobolka Kilisba hubka difaaca gantaalaha. Wuxuuna sheegay in haddii dalalku safgartaan ay arrintaasi ka wada hadli doonaan. Magaalada Ankarana waxaa ku kulansan afhayeenka madaxweynaha, ninka la yihahdo Ibrahim Kalin iyo weliba madaxa istaraatiijiyadda ee Mareykanka General McMaster oo ka wada hadlaya gogol xaadhna u ah socodka uu kusoo jeedo Rex Tillerson magaalada Ankara iyo magaalada Istanbul toddobaadkan, isagoo maanta ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar oo ka bilaabay lugtiisii u horeysay ee Bariga Dhexe oo Mareykanku cadho weyn ka wajahayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horeysay wareysi uu siiyey joornaal ka soo baxa dalkaasi Israa'iil magaalada Tel Aviv ayuu wuxuu ku sheegay inuusan ilaa iyo hadda hubin, isku haleyna ku qabin in Israa'iil ay doonayso nabad. Wuxuu sheegay in sii socoshada dhismayaasha Daanta Galbeed ee haystaan iyo dhulka reer Falastiin ay ku habsadeen ciidamada Yuhuuddu ay ka turjumayso sida ay Israa'iil aysan u daneynaynin wadahadal. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Falastiin iyaga laftoodu aysan rabin, buu yidhi, wax nabada. Isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Hayom ayuu wuxuu intaa ku daray in Mareykanka, cilaaqaadka Mareykanka iyo Israa'iil uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee wuxuu sheegay in Israa'iil lafteedu ay usii wanaagsanaa lahayd inay cilaaqaad fiican la samaysato Falastiin oo ay suran yihiin, buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda waxaan odhan karaa Falastiin lafteedu ma rabaan nabad ama ma raadinayaan, laakiin ma hubo in Israa'iilba ay sidaa jeceshahay, waxaana muuqata in labada qoloba ay doonayaan in xaaladdu aysan isbedelin. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay markaasi dowladiisu ay sii haki doonto lacagtii ay sii jirtay qaxoontiga markaasi ama hay-adda qaxoontiga Falastiin ee layidhahdo UNRWA ee ah hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay gargaarka Falastiiniyiinta ay uu hakiyey Mareykanku, maadaama, buu yidhi, aysan ilaa iyo haatan Falastiin ay markaasi dafirasa, buu yidhi, doorka Mareykanka. Arrinta ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dalkaasi Ruushka, aan idhaahdo Mr Putin, uu ku dhawaaqay inuu qaadanayo doorka dhexdhexaadinta, wuxuuna magaalada Ruushka caasimadda waaye Moscow ku casuumay Maxamuud Cabbaas. 2 toddobaad ka hor unbay ahayd markii uu hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu uu tegay magaaladaas, islamarkaana uu sheegay inuu Ruushku diyaar u yahay inuu doorkii dhexdhexaadin ee caalamiga ahaa uu kala wareego Mareykanka, maadaama Mareykanka uu ku fashilmay, buu yidhi, inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha. Benjamin Netanyahu oo 2 wiil ka hor tegay Moscow ayaa Ruushka u sheegay in uu doonayo inuu gobolka Bariga Dhexe uu kusoo biiro qadiyadiisa, waxaana la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu sidoo kale sheegay inuu doonayo in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado dalkaasi Syria sidaysan usoo degdegin, buu tallaabo military oo dhex marta Iran iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in marka uu tago beri magaalada caasimadda ah ee Moscow, Maxamuud Cabbaas Abu Maasin uu hordhigi doono in doorkii Mareykanka uu la wareego Ruushka, isla markaana dhexdhexaadin isku dheelitiran uu qaato dalkaasi Ruushka uu qaato. Dabcanna arrintaas Mareykanka si weyn ayay uga cadhaysiin doontaa, iyadoo meeqaamka Mareykanka marka ay timaadana horey ee Mareykanka ugu dhawaaqeen in loolan adag uu kasoo wajahayo Meeqaamka ay caalamka ku lahaayeen oo dalalka qaarkood ay la halgamayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka China militarigiisa ayaa gordhaweydta soo bandhigay islamarkaana ku dhawaaqay in diyaaradaha markaasi sida laydha u duula ee raadaarka ka carara ay dowladda dalkaasi markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay aaladoodii. Diyaaradda oo loo bixiyey J-20 ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada dalkaasi ay farsameeyeen, islamarkaana qeybta ciidamada u qaabilsan saynisku ay ka falxasheen. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada oo la yidhaahdo People's Liberation Army ama PLA ayaa waxay wakaalada wararka ee Xinhua u sheegeen in ciidamada dalkaasi ay markii ugu horreysay ku guuleysteen mid diyaarad u dhiganta, baa layidhi, diyaaradaha Mareykanka ee la kala yidhaahdo US F-22 iyo US F-35 ee ayagu ah kuwa aysan raadaarku qaban, kuwaasoo Mareykanka iyo Japan ay caalamka ka haysteen inta la ogyahay. Diyaaradan ayay China waxay sheegtay in ay soo afjarayso waxay ugu yeedheen loolanka ka haysta, waxay ugu yeedheen dalalka Pacifica, xeebta Pacifica ku dhaca. Islamarkaana waxay dowladda dalkaasi China ay ku dhawaaqday, afhayeen u hadlo leedahay Shin Chinki oo ah afhayeenka ciidamada qalabka sidee dalkaasi, gaar ahaan kuwa cirka, wuxuu yidhi dowladda dalkaasi China waxay maanta u ah, buu yidhi, sharaf in ay militarigoodu sheegaan in hay-adan ciidamada u qaabilsan soo saarista hubka casriga ah ay soo saartay J-20 oo ah diyaarad halka duuliye leh ee caanka ah, taasoo la sheego inay ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu dheereeya. Islamarkaana diyaaradan ayaa awood u ah inay weerar cirka cira qaado, iyadoo cirka joogta inay weerar kale oo isla cirka ku qaado diyaaradaha kale ee hawada dalkaasi kusoo xadgudbo, islamarkaana ay dhulka la sinto. Sidoo kalena waxay awood u leedahay inay ku dulboodo ama ay dusha kaga dhacdo maraakiibta waaweyn ee badda dhex musheexaya, halka sidoo kalena ay weerar dhulka ah, mid badda ah iyo mid cirka cira ay qaadi karto. China waxay intaasi ku dartay inay tanu tahay fariin ku socota Mareykanka iyo daandaansigiisa uu ka wado, bay yidhaahdeen, dalka Japan iyo dalkaasi Koonfurta Korea. Horeyna hay-adda la yidhaahdo ama maxadka la yidhaahdo The Center for Strategic and International Studies ee xarunta magaaladaasi Washington ku yaala ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dalkaasi China ay wadaan wax loogu yeedhay isbarbardhig iyo iska caabin dhinaca tiknolojiyadda iyo hubka casriga ah ee dalka Mareykanka, taasoo ka dhigaysa, baa leeyahay, China inay noqotay dal markaasi si xoogan u horumarinayo hubkiisa casriga. Waxay sheegeen war qoraal ah ay kusoo qoreen barta ay kuleeyihiin website-ka ay kuleeyihiin barta Englishka ciidamada dalkaasi, aan idhaahdo dalkaasi China, in militariga, gaar ahaan madaxa militariga u qaabilsan soo saarista tiknolojiyadda cusub, Sun Songbin, uu sheegay in diyaaradanu ay noqon doonto mid mustaqbalka cashar u dhigta, buu yidhi, cid kasta oo daandaansi oola timaada hawada iyo qarannimada dalkaasi China iyo weliba danaha kale ee jasiiradaha uu ku leeyahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in diyaaraddaas oo haatan la badinayo, maalmaha soo socda laga dhigayo tobanaan diyaarado, loo diri doono, baa layidhi, mid ka mid a dalka Jabuuti ee Geeska Afrika ku yaala oo xarun dhowaan ka furatay dowladda dalkaasi China. China sidoo kale waxay qorsheynaysaa, baa layidhi, inay tobanaan dal oo kale ay ka furato saldhigyo dhinaca militariga ah, waxaana la kordhiyey, baa layidhi, 10% budgetka ama miisaaniyadda military ee la siiyo dunida iyo waxaa kusoo kordha. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan idin ballan qaadanaa inaan idin dhex geenno la socoshada wararka dhinaca Facebooka waa Horufadhi iyo weliba barteenaan Facebooka ku leenahay. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo dhinaca sheergaraynta iyo qaybintana waa dhankiina, falanqaynta iyo weliba qaada dhigista wararkuna insha Allah annaga idin damaanad qaadana haddii Alla idmo, idinkana taageeradiina ayaa inoo ballanaya. Amaana Allah.